Carruurtan faraha badan ee halkan ku ciyaarayso, waxaan niyeystay inaad 10 ilaa 15 aad aniga ii dhasho. Ka waran?
10 ilaa 15? Sidan oo dhan miyaad carruur badan u jeceshahay?
Zaa'id weliba macanto, maadaamaan muddo badan wada joognay, waxaan jeclaan lahaa inaad mataano ii daadiso, kuwaasoo farxaddeena qayb weyn ka qaata.
Oo hadda ma waxaad rabtaa inaan mataano mataano kuu dhalo? Okay.
Haa, run ahaantii, maalintaas ama sanadkaas wuxuu ii noqon doonaa sanadka adduunka ugu farxadda badan.
Hadday saas tahay, afar afar ayaan kuugu dhalayaa si aad u faraxdo.
Ii war xaalkaada?
Fiican, Xaalkaas?
Alxamdulilah. Kheer kheer.
Maasha Allah.
Anaa kula hadlaa raba nakenta.
Haddana ma idaba socotaa?
Haya.
Maxaad ii sheegi rabtaa marka?
Wax muhiim ah nolosheyda ku saabsan.
Soo hadal. Soo hadal.
Oo halkaan ma ku dhamaysanaa? Run ahaantii abaayo, ma aqaan adiga wax kaa qaldan.
Haye.
Anigana mar walba waxbaa kuu soo bandhigtaa.
Haye.
Run ahaantii adigana waa iga cagjiidaysaa, ma garanayo sababtaas. Qof aanu kuu qalminaadna mar walba gacanta ka sidataa, waan ogahay wax walba.
Waad ogtahay Soomaali. Maxaa kaa qaldan? Soo ma ogid inaan xaas ahay ani oo lee qabo?
Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, sooma?
Sababtaan uga tegaya maxay tahay? Ani ninkayga waan guursaday, waana jeclahay.
Waa dhab, laakiin ninka waad la socotaa, wax walbaad soo wada marteen, rafaadaad soo wada marteen. Hooyo aniga mar walba waxay leedahay qoftaas adigaa ka mas-uula, adiga waa inaad garab siisaa wax walba aad kala la socotaa. Hooyana igu kaa ogtahay.
Dhegeyso walaalkay. Wadada hooya qaadaysa inaad qaaddo waa laga fiican yahay. Ani walaalkay baa tahay, walaalkaas u soo korna baa tahay, habartay baa ku dhashay. Anigana nin ayaan leeyahay, ninkaygana waan jeclahay. Ilaa iyo haatan weligay iyo Allahay dareenkuuma qaadin. Walaaltinimo ayaan mar walba kuula socdaa. Walaalkay ayaa tahay, iga xisho. Mar walba anoo seedigaa la socdaa rab.
Laakiin anigaa dareen ku haya, sooma?
Dhegeyso, gabdho way badan yihiin. Aniga walaashaa maxaad iigu dul wareegaysaa? Iga xisho walaalkay macan. Aniga gabadh la qabaan ahay, xaas baan ahay. Mar walba inaad daba socotona waa laga fiican yahay.
Haa doctor.
Kuwaan waa kuwaana jawaabihii dadka ilaahay siiya insha Allah.
Anaa siinaya maalin wacan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran walaal, see tahay?
Walaal soo dhawow, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa dhowahay. Maalin dhawada aniga xaaskayga imaanay. Dabcan natiijadii aan rabnay maanta markaa inaan ogaano. Dhakhtarka wax fariin uu ku hareeyo ma jirtaa?
Doctorku wuu baxay, warqadda ana la igu kaa dhiibay.
Waa garta, kan fiiriyo. Waa mahadsantaha doctor ya.
Adigaa mudan.
Insha Allah mar kale ayaan soo booqanayna aniga xaaska.
Hagaag, khayr baan rajeynaynaa. Kana warqaddaan u geynayaa.
Inta waxaa ku qoran.
Shaqadayda waan qabsanayaa, wixii anfacayo maan samayn.
Assalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta banaanka jawi ku qaadanaysaa miyaa?
Waa maanta waa iska neefsanayaa.
Istaahila u baahnaaye, ma jirto xaafadda ayadaa balansanayna?
Gabadheeda waa kaa soo kaxaysa soo maahan? Gurigeyga ii nabadgeli, ammaanaysii inaa madhaleysta hadda soomay caddaanin. Gurigeyga ii nabadgeli.
Hooyo, shaydaanka iska naar hooyo macaan. Anigu wiilkaagaan ahay, caruurna dee xilligu ilaahayna siiyaan arkayna, laakiin inaa saas oo dhan ii afligadayso looma baahno.
Maya, ani gabadheeda waa kaa soo kaxaystay, gurigeyga ammaan iisii, gabadheeda ammaan iisii, gabadheedana ii fur.
Hadda iyadaa u baahnaa inaan la kulmaya.
Ma la kulmaysid gabadheeda, mana la hadlaysid, mana arkaysid. Waa kaa soo kaxaystay islaan haddaa taa gurigeyga ii nabadgeli. Ii nabadgeli gurigeyga.
Teeda kale Wiilkan yar ee mar walba waa ku dilaa iyo meelaha iisoo sawiradeeda calaamaysanaya ma iga qabatid oo aad habaryarta u tahay?
Wiilkeyga xur waayo.
Wiilkeyga xur waayo, wuxuu rabuu sameynaa magaaladan asigaa iskale, shaqo kumali. Gabadheeda iyo wiilkeyga afaarahooda ma geli kartid.
Nacaybka intaas lag maxaa keena, hooyo macaan?
Maya, gabadha saacadan kabacdi nin madhaleys ah gabadheeda uma rabo, ilmaha ayeeyo u ah inaan arkaa rabaa. Ilaahay haddaa taqaani, gabadheeda ii fur, ammaanna ii sii, gurigeennana ammaan noo sii.
Waa macquul hooyo inaa fududaanaysa, fudaadkana ma fiicna hooyo macaan. Ani waalidkaygaa tahay inaa ku tixgeliyo, ku ixtiraamo iska.
Maxaa fududaana? Maxaa fududaana? Ii sheeg waxaa ku fududaanaya.
De waxaadan ogeynaa iska dhex dabaalanaysa. Ani waxa ahayba anaa ah.
Dhakhtarkii aaba ku soo sheegay soo maahan? Ii nabadgeli gurigeyga, gabadheeda ii nabadgeli, gasiinkeyga ii nabadgeli, ii nabadgeli, gabadheedana ii fur, wiilkeygana xur waayo, meeshuu rabo u maraayaa.
Hay, hal codsi oo keliya ii tixgeli hooyo macaan. Hooyo, hal mar hal codsiyaa wataayo, maaha igu wacdi istaahil hal mar.
Ma kugu wacaayo, waa kuu sheegay, gurigeyga ii nabadgeli aa ku dhahay, ii nabadgeli, gabadheedana kuguma wacaayo.
Aniga wiilkaaga oo kale ah hooyo, inaa saas ila hadasho waa laga wanaagsan yahay.
Saas inaa kuula hadlo way fiican tahay, sababtay tahay shalay gabadheedaa ku raacday, maanta dhakhtarkiyaa ku soo caddeeyey waxaa tahay reerkayga. Gabadheeda ii nabadgeli, maa kaa weysanah?
Dhib ma laha, ii dulqaada hal mar bas oo istaahil ila kulansiiyo.
Waa markii ugu dambeysay. Mar kale haddaa soonahayga kugu arko, waa istiqyaarkaaga hadda kuugu yeeraya.
Haye.
Baasha, ii waran? Maalmahan laguma arkine.
Maasha, sidaad i nacdayba gurigiiba ugu soo tagtayba, aniga dhan xaaladeyda waa iska adkaatay.
Kuma nacin aniga, laakiin dhibaatada hooyay ka taagan tahay soo maaha?
Waxaasba waxaa iga daran hadda hooyadaas sida ila hadashay, si adag ila hadashay oo qalafsan. Nacaybka intaas lag maxaa ku abuuri kara laakiin?
Walaahi waad ogtahay soo maaha, dhibaatadan markii horeba dhibaatay nagu haysay oo ninkan ma jecli ay dhahaysa, haddana awlaad la'aanta iyo waxaa barnaamijkaas ayay ayba kasii dartayba markay maqashay madhalaysnimadii waxaas, markay maqashay ay aada uga sii dartay.
Runtii aniga ahaan wejigaaga farxaddii hore kama arko. Haddii ani cilada xaggayga noqotay, ma iiga tagaysaa sidii cabsidii aan daayo dareemaya ilaa hadda dareemaya?
Maya, aniga ma kaa tagaya, laakiin maxaan sameeyaa? Waalidka moogtahay lagama tallaabsan karo hadalkiisa. Mar walba waxay rabtaa ina maaragtay aniga hadalkeeda aan qaato. Haddaan erinta kasoo baxays dhaho, waxay leedahay duca iyo habaar mid qaado. Marka aniga inaan ducada qaato maxaa ii diidaya? Ilan waa waalid in la dhaawacmo.
Jacaylkii dhexdeena yaala saasuu ku baaba'ayaa miyaa? Inaa maadaama ay leedahay waalidkayga ducadiisa qaadana, shalayba waalidkaaga oo ii ka ogoleen buu ay soo raacday, laakiin maanta haddii cilad imaatay, ma aha inaad jacaylkii meesha ku tuurtid iyo galgacaylkii dhexdeena oolay.
Waa run, shalay waan ku jeclaa, maantana waan ku jeclahay. Sababta aan shalay kugu soo cararayay maantana way taagan tahay, laakiin markii hore hooyo gar baan ka lahaa, waayo waxaan dhahay noloshayda ii dhaaf.
Haddaba gar waa ka leedahay, sababta abaayo adduunkaan arkaysid waa halka labadiisa gelin. Qof la dhahay sidaasaa ku waaraysaa ma jiro. Waxaa muhiima inaa ii dulqaadato saa shalayba isugu dulqaadanaynay, laakiin maanta inaa doodaada aa ka dhigatid waalidkayga ducadiisaan qaadanaya, runtii ani ahaan waxaan dareemayaa wixii qalbigaygu dareemaya maalinkii isbitaalkaan aadayn oo ah inaa iga fogaanaysa dee wax xaggayga cilad ay noqoto.
Maya, ma kaa fogaanin ani, laakiin waxoogay waxaan rabaa hooyo inaan niyaddeeda dejiyo.
Marna isma lahayn ilinta indhaha ka socota intay fiiriso ay ka tagi doontaa, waa ka xumaada runtii.
Taasi ma dhacayso, laakiin waxaa rabaa mar inaan midoono, hooyana ay nagu faraxdo, waayo hooyo ducadeeda waa lagama maarmaan, waana waalid, mar walbana inaad xumayso waa qalad.
Hadda hooyadaas qaldan hadda ila hadashay, adigii aan isdhahayo niyaddii ku dejin doontaa, maskaxdii ku dejin doontaa, adigiina waa iga sii dartay. Hadda maxaan sameeyaa? Ii sheeg, maxaa ila gudboon aniga? Adigase maxaa kula gudboon? Meel aan wax ka bilaabo ma arkan aniga.
Maya, waxaan rabaa inaa maaragtay hooyo wax walboon ka dhaadhacsiin karo aan ka dhaadhacsiiyo oo aan ogeysiiyo inaysan jirin macnaha wax qof Ilaahay u qoray dunidan korkeeda inuu madhalays yahay. Qofku wakhtiguu doonana uu dhali karo, wakhtiguu doonana Ilaahay uu u diidi karo. Mar walbana waan jeclahay inaan ka dhaadhacsiiyo arrinkaas, laakiin weli way madax adeegaysaa. Anigana waxaa ku dhihi lahaa ii dulqaado inta ay hooyo ka ogolaanaysa arrinkan. Waadna ogtahay wiilka habartay dhashay inay mar walba ugu dul wareejinayso, leedahay ninkanaan kula rabaa, hadduuna kan meesha joogin ma aysan soo geliseen.
Wiilkan habarta ay dhashay maalin baa xaafaddiisa tagay, waxaan ku arkay sawirkayga oo calaamad istilaaba u saaray. Dabcan qof oo qorsheynaya inuu dilo oo kale ah. Ma intaan ku guursan ka hor xiriir idinkala dhexeeyey? Maxaase jira is leedahay?
Xiriir ah?
Haa.
Waad ogtahay adi qofaan adiga ahayn inuuna xiriiriga la dhexaynin ani. Teeda labaad, waxaad ogtahay ninkan inay hooyo ila rabto ma ogay, aniga ma rabo mana doonayo. Haddaan doonayo adiga kuma soo raaceen.
Kiiska dil hadduu noqdo oo aniga arrinteeda aad u adag tahay, ninkaas inaan meel iska saaro waayo.
Dil ah?
Haa.
Sabab dilku muxuu yahay?
Sawirkaa qof calaamad istilaabaa saartay.
Haye.
Oo weliba calaamad guduud oo dhan jaris ah.
Asaga maa qorsheynaya inuu ku dilo?
Tani meelaa wax ka bilaabo ma aqaano, asistaan fahmi lahaa.
Wallaahi horta dhibkaad dareemayso waan kula dareemayaa. Hooyo waan ogaa, waayo waxaan islahaa waa waalid oo waxay u baahan tahay gabadheeda meel fiican iyo nolol fiican inay ku noolaato. Laakiin ninkan dagaal inuu kuula imaado iyo inuu ku dilo damacsan yahay marna iimayna is sheegin hooyana, asagana hadalladaas kamaana maqleen. Marka hadday taasi jirto, wallaahi waa arrin dhib badan. Dhegeysa baby, hadday arrinkan jiro dil iyo waxaas meesha uu soo galay, aniga waalidnimaan hooyo u ixtiraamayay, asagana walaaltinimaan u ixtiraamaya. Labadoodaba anigaa la hadlaaya, arrinkana anigaa xalinaya. Anigana waad ogtahay adiga inaana kaa maarmin. Marka wax walboo dhaca waan soo ogaanayaa, anigaana dadkan la hadlaaya waxay damacsan yihiin. Bliis ii yar dulqaado.
Dhib ma laha, kule aniga adiga kalsooni badanaa kugu qabaa. Intaan shaqada iska sii aadaha.
Haye, insha Allah khayr badan baan isku rajeynaynaa. Marka niyadda khayr u sheeg inaana kaa tegin taas.
Waxay gaclisay.
Haye.